Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysyada iyo waxay ka qoreen ciyaaraha kubadda cagta. Baanu soo qaadan doona ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo weliba halka ay wax kala marayaan, Premier League soo laabanaya iyo toddobaadka waxyaabaha ugu waaweyn ee loo daawan doono ciyaaruhu kan baan soo qaadan doonaa, iyo Ronaldo equal saddex kooxood keliya odaygu ayaa lamida kooxuhu qaar ee Premier League-ba, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale. Asxaabta nooc mamada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka kugu jiray share-tii laagta nusoo dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamayayo. Toddobaadka ayaanu eegi doonaa iyo kubadda cagta Yurub ayaa soo laabanaysa. Guud ahaan horyaaladii Yurub ayaa lagu soo laabanaya. Ingiriiska ayaana kamid ah dadku Soomaalida meelahay Ingiriiso way qabaan. Dadka qaar baa La Liga ku nasan jiray ayaantii hore, oo qaar baa reer La Liga la dhihi jiray. Ayaantaa meeshii barakaca ka socdo. Real Madrid iyo madax degsi ma lahan, xoogaa iyagaaba roronba waa iska rooyin, xoogaa lay roontaa mooyaane aad ay u fiican tahay ma ahan, waa iska roon tahay. Waa Barcelona ma lahaya ayaantan, mala Atletico Madrid oobahe ya dad baa qolyaha Simeone ee jabhadda maa la taageerahe, kuwaas dad baa madax kudegsan waan ogahay, laakiin ma badna Soomaalidu Atletico Madrid zaaid uma wada qabaan. Marka Spainkii waa kala carar baa yaala ayaanta, madax degsi ma yaal. Talyaanina waa runtii waa weli rag baa ku dambeeya oo banoonigooda aad u jecel runtii oo laakiin dadka Soomaalidu Ingiriiso way qabaan. Premier League ayaa la qabaayo, Premier League bay qabaan runtii. Oo haddaba toddobaadka kan Premier League soo laabanaya, marka dhowr waxyaabood u daawo ya Premier League isbuucan cimamad ayuu leeyahay. Kulamadu aad bay u xiisa badan yihiin, waxaana jira waxyaabo qaar oo haddaba isha lagu hayo. Waxaana midda koowaad ah toddobaadka kan waxaa isha lagu hayaa Claudio Ranieri. Ninka mataqaana waa ninkii Leicester City hadda ka hor ya horyaalka u qaaday weeyaan. Ninka kan waa Leicester markay Kante iyo Drinkwater iyo Mahrez iyo Albrighton iyo Mings, wan muxuu yahay ka muxuu yahay midkan xooga weynaaye Morgan iyo waa la badnaa ay horyaalkiiba wax ku qaaday, maxaa la shoog ku qaaday runtii oo madax adag la horyaal lagu qaaday macnaha. Haddaba ninka kaa ayaa Premier League kusoo laabtay oo wuxuu bedelay tababarihii kooxda Watford laga raacdeeyey Munoz. Haddana isaga ayaa kooxda loo dhibayo ciyaarta Watford iyo Liverpool marka isha lagu hayaa. Hadda Ranieri ayaa kulankiisa ugu horreeyay kooxda u bilaabi doona, waana kooxda iminka joogta booska 15aad ee Premier League. Ninkan fajiistaha waa tababaro weyn, waa ninkan fajiistahan qatar waa ya. Marka hadda kooxda Watford buu tababar u noqday runtii oo waana ninka waayihiisa Ingiriiska soo leeliyey kooxaha Chelsea, Fulham, Leicester City, horyaalkii uu la qaaday 2056dii. Iminkana wuxuu yimaaday kooxda kubadda cagta ee Watford. Marka inuu Watford ninkan wato fajiistaha ah, Liverpool armaahe ya duureyda taaka loo dhigaa waa lisleeyahay. Maxaa ninka waa nin khatar badan iska jira. Ranieri oo yimaaday Liverpool in loogu baqi doono baa loo malaynayaa. Meeshana ba iska jir yahay Ismaaciil Sarr iyo meelahaas xaggaas ay joogaan maqla ayay jiraanba iska jira ciday. Marka Ranieri hadduu ka hor imaanayo fajiste waa kulagdaa iska jira reer Liverpool. Marka ciyaarta Liverpool iyo Ranieri baa isha lagu hayaa. Waxyaabaha kale ee isha lagu hayo toddobaadkan ciyaaraha Ingiriiska waxaa kamid ah Jamie Vardy vs Eric Bailly. Eric Bailly ayaa toddobaadku bedeli doona boosaska ay ka maqnaanayeen Harry Maguire, Raphael Varane. Ninkan baa lisleeyahay waa laisla ciyaarsiinaya isaga iyo Lindelof baa laisla ciyaarsiinaya. Marka ay xataa labadooda wada ciyaarayaan, Manchester gacan badbaadba ku jirto labadooda, macnaha ninka Bailly la yihahdo iyo Lindelof marka wada ciyaarayaan waxaa ka fiican markay isla ciyaarayaan Lindelof iyo maxaa la yidhahday Maguire ama Maguire iyo Eric Bailly, laakiin labadooda markay isla ciyaarayaan meesha balaaya kasoo socoto. Hadda isaga iyo Jamie is haya baa leeyahay runtii. Oo waxaad og tahay Eric Bailly ciyaartiisa ugu horeysay ee uu mataqaanaa Man United u ciyaaraba waxay ahayd 2016dii Community Shieldiga, waana kulankii ugu horreeyay ninkan Man United u saftay bay ahayd. Markaasoo Man United ay 2-1 ku qaaday ciyaarihii Community Shieldiga oo ay Leicester garaaceen. Marka isagii Jamie way isgaranayaan baa leeyahay runtii, inkastoo Eric Bailly baryahan aanu ciyaarin, laakiin waa nin lagu aamini kara lagu leeyahay Jamie Vardy. Balse labadooda oo isla ciyaaraya, midka kale Lindelof iyo ninka kan ayaa lisleeyahay armayba Jamie iyo asxaabtiisu dardaraanba kuwa kan toddobaadkan. Marka Vardy iyo Eric Bailly waa loo faysteyn doonaa toddobaadka kan markay iska hor imaanayaan kuwa kan. Waana rag markii ugu horreysay Ingiriiska ciyaarihiisu bilaabayay Bailly ayuu ninkan ka hor yimaadayba, way isgaranayaan baa laleeyahay. Marka Waxyaabaha kale ee toddobaadkan ciyaaraha Ingiriiska isha lagu hayo waxaa ka mid ah Armay Brentford yaa rajadii horyaalka Chelsea baabi'isaaba. Ilmahanu waa ilmo khatar badan runtii. Chelsea baa ilmuhu kan ula ciyaaraysa. 74 sano kadib ay labadan koox ciyaarayaan. Markii ugu horreysay labadan ciyaarin waxay ahayd 1947-dii, Chelsea baana 2-0 ku adkaatay, laakiin 74 sano kadib bay is arkayaan toddobaadka kan. Waxaana looga digayaa khatarta ilmahan ay leeyihiin. Waa nimankii Liverpool 3 gool iyo 3 gool lasoo galay, Arsenal lamarada kasoo riday bay kuwa kan ahaayeen. Marka runtii waxaa la isweydiinayaa inay Brentford toddobaadka kan rajo xumo dhigi karto oo rajada horyaalka ee Blue sanadka ka qabta horyaalka inay nimankanu cagta marin karaan baa laga baqaya. Waa waxyaabaha isha lagu hayo toddobaadka kan. Waxyaabaha toddobaadkan isha sidoo kale lagu hayo waxaa ka mid ah Newcastle. Kooxda Carbeed ayaa markii ugu horeysay ciyaari doonta iyadoo kooxdan laga leeyahay Sacuudi Carabiya. Marka Newcastle ayaa ka xorowday gacanta Mike Ashley oo aan wax koob la qaadin kooxdan muddada dheer uu kooxdan maamulayay, marka laga reebo Championshipka. Marka Serie B kooxda loo celiyo inuu Championshipka waxa ka qaadayay, marka laga reebo weligii wax koob aan u qaadin muddada 14-ka sano ee uu ninkan kooxdu hayay. Jamaahiirta kooxdan aad bay u mudaharaadi jireen, waxay dhihi jireen: "Waaryaa kan gacantiisa naga bixiya." 7-dii Octoobar bay la wareegeen kooxdan niman Sacuudi Carabiyaana oo uu muhiim yani u madax fiiqan yahay Sheekh Maxamed bin Salmaan. Waa niman haynta haysta. Marka taageerayaasha Newcastle baa waa cusub galaya kadib markay gacanta Ashley ka baxeen. Inkastoo booska 12aad ay ku jiraan, toddobaadkan waxay u dhiiran yihiin si aan caadi ahayn marka Tottenham la ciyaarayaan, maxaa yeele waxay arkayaan riyo weyn in kooxdooda ay u ciyaarayaan, u ciyaari doonaan January marka la gaaro ciyaartoy waaweyn ayna ka mid noqon doonto mid kamid a kooxaha ugu awooda badan dunida. Maxaa yeelay balan bay ku qaadeen kooxdan in awood koox ka dhigi doonaan koox koob ku guuleysta, Premier League-na qaada. Ya Klopp xataa waa qeylin, wuxuu la mataqaanaa ya waxaan wuxuu yiri mataqaanaa waa kooxdii saddexaad aan arkay, yiri macnaa mataqaanaa ee wadan dhan ay leeyihiin. Kooxdan Sacuudiga iskale, Sheekh Man Cityna waxaa iskale Imaaraad, kuwan kalena waxaa iska leh Qatar, PSG. Marka wuxuu yiri waxaas, marka wuxuu yiri kale waxaas aad la tartan dheysiin kulaha. Waa saddex kooxood oo wadamo ay leeyihiin, waa aad la tartan dheysiin kulaha, maadna waalaysaan. Waa niman horyaalkaba gadan kara gebi ahaan, horyaalkuna xoog ku qaadi kara uu leeyahay. Kuwa ka beesaduu ka cabsanaya Jordan waa cabaaday Jordano. Marka Newcastle aad buu u dhiiriyay toddobaadka kan. Sidoo kale waxyaabaha toddobaadka kan isha lagu hayo waxaa ka mid ah mar kale iyo shan gool iyo Manchester City. Haddayan balaayo dhicin oo kale, City shan gool baa la filay inay ku dhufan doonto kooxda Burnley, waa haddii aysan balaayo dhicin. Maxay le kamaldaari waa naclabu maalmaha qaarkood is dhahaya aar kuwan waa kuwii City shanta ka dhalin jirtay baa wax balaayo dhici karaan. Ya maalin baa jirta oo haddii City iska dhaafay City yaale ay yimaadaan xataa aynu badin karin. Marka haddii City ay maalinteedii noqon baa dara mooyaane, City five bay u dhiibi kartaa kooxda la yiraahdo Burnley. Maxaa yeelay kulankan waxaa la yihahdaa kulankii shanleyda markay isla ciyaarayaan Burnley iyo Man City. U fiirso labadan kooxood markay ciyaarayaan muddooyinka ugu dambeeyey. City afartii ciyaar ugu dambeeyey kuwan gurigooda ay kula ciyaareen, yaa afartii ciyaar ugu dambeeyey kuwanu shan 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 shadiidkay shalay ka dhalinayeen kuwa kan. Marka waxaa la leeyahay maantan waxa haddaynu wax isbedelin meesha shalay kasii socon doonta baa laleeyahay. Burnley baana la garaacayay mid kastoo kamid sideedii ciyaar ugu dambeeyay ay la ciyaareen kooxda Pep Guardiola tartamada dhan, waxaana laga dhaliyay 30 gool, iyaguna hal gool bay dhaliyeen. Marka Man City kuwan guuldaro lamaanu kulmin, kalamaanu kulmin tan iyo 2015-tii, markaas oo guuldaro 1-0 City kaga soo gaartay Turf Moor. Markaas wixii ka dambeeyay City ayaa sagaal adkaatay, hal jeer bareejo bay galeen kuwa kano. Marka haddaan wax balaayo dhicin, City shanteeda ay leedahay. Marka kan Mahrez baana ahaa ninka hat-trick dhaliyay xagay lasoo dhaafay kulankan 5-0 ku dhamaanay xagay lasoo dhaafay, isaga hat-trick gaaray. Warmey Harry Kane, warmey Harry Kane sidii loogu diiday Man City inuu ku biiro, ninka kanu waa la leeyahay. Waxaa la isweydiinaya hadduu toddobaad kusoo laaban karo 28 jirka kanu Ingiriiska iyo Spurs bandhigiisa ugu fiican. Maxaa yeelay ninka kanu isbedel baa ku dhacay tan iyo markuu rabitaankiisii diiday ninka Livia oo uu Man City ugu biiri lahaa. Kane ayaan wax gool iminku dhalin lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Abaartiisii midaan ka horeysay ama ka xoog badneed waxay ahayd tii hadda ka hor uu ku waayey sideed ciyaarood wax goola laga bilaabo Abril ilaa Octoobar 2014-tii. Sideed ciyaar buu gool waayey, iminku lix buu marayayo, tii hore buu u soconayaa. Haddaanu markaanu marad ceshan yaa uu abaartiis todoba bay noqon doontaa iyo tii hore wuusta ka geli doonaa. Waxaana toddobaadkan sidoo kale isha lagu hayaa haddii ay markii ugu horeysay guuleysan doonaan kooxaha Burnley, Newcastle, Norwich iyo Southampton. Maxaa yeelay kooxaha kan weli waa kooxaha aan weli hal xitaa guul gaarin ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Marka waxaa la eegayaa haddii markii ugu horeysay kuwan ay guuleysan doonaan. Ugu dambeyntii toddobaadka waxa isha lagu hayo waxaa ka mid ah legend Patrick Vieira ayaa kusoo laabanaya kooxda Arsenal, ya isagoo tababara kooxda Crystal Palace. Waxaa la tilmaamayaa in legendka kan si weyn loo soo dhawey doono. Patrick Vieira ayaa ku qaatay Arsenal waqti dheer, waliba sagaal koob buu kooxdan la qaaday Arsenal, saddex Premier League baa ku jirtay, mid kamid unbeaten ahaa iyo afar FA Cup. Waliba ciyaarahaas qaarkood Wuxuu isagu ahaa kabtan, weliba saddex ka mid ayuu kabtan ahaa. Marka ninka kanu 9 sano ayuu soo joogay kooxda North Londonka ka dhisan runtii, laakiin markan Crystal Palace ayuu wataayo. Waxaanay Crystal Palace tahay kooxda baryahan dhibaysa kooxda Arsenal, maxaa yeelay ciyaarihii ugu dambeysay saddexda ahaa ee ay Crystal Palace kusoo ciyaartay guriga Arsenal, hal jeer bay adkaatay, labana baraja la galay. Marka in Arsenal markale gurigooda ay kaga badin waayaan kuwa kale, waxay ku noqon doontaa Arsenal in Palace ay maaro weysa bay noqon doontaa. Ogowna labadan kooxood markay ciyaarayaan, Arsenal Isniin bay ciyaaraysaa. Isniintan waaba lakiga Arsenal, maxaa yeelay Arsenal ayaa badinaysay toddobadii ciyaar ugu dambeeyay Premier League ay gurigooda ku ciyaaraan habeenka Isniinta. Isniin Arsenal loo dhawaa karo, 15 gool bay kulamadaas u dhaliyeen, waxaa laga dhaliyay laba gool oo qurac. Balse shaki la'aan baa leeyahay Vieira ay soo dhaweyn doonaan jamaahiirtan ee kooxda Arsenal, oo sagaal koob kooxdu la qaaday, toddoba koob ka midna ay ahaayeen kuwa waaweyn. Intaa waa toddobaadka iyo wax laga baranayo ciyaaraha Ingiriiska. Arkabtii kalintaan ka dhigo qaybaha kale Premier League waa igu dhacay, laakiin koobka horyaalka horyaal wahay. Laakiin yaa akhay, berigii hore waxaan dhihi jirnay Premier League, marka asxaabta magaalkan isku qabana waxaan dhihi jirnay anaga tag reer Ingiriis baa tiinay, waxaad taraysaan ma lahane, nadaaya Italia aan dhihi jirnay berigii hore. Laakiin maanta waan qirayaa, anugu banooniga i wada, anigu wixii kacsan nacmada ku tuur waa meesha u joogaa, ma ogtahay? Ya indhaha lagama daboolo karo. Horyaalkan waa horyaalka ugu fiican. Xataa maalin laweed qiimeyntii UEFA, horyaalkan wuxuu noqday horyaalka number one dunida ka galay, waana horyaalka Spain baa muddo haystay kubadda cagta tan iyo 2012-dii. Hadda Ingiriiskaa la wareega, horyaalka ugu shidan number one noqday dunida. Ya marka runtii anigu waxaan ahaan jiray dadka ku doodi jiray weligii, waar Ingiriis muxuu yahay, Ingiriis wax matare, Talyaaniga ka fiicane san. Markaasaan ku xumeyn jirnay qolyo badan oo Ingiriis markay ya maxaa la yidhahdaa u fadhiyaan Manchester United iyo Chelsea u fadhiyo, waxaan dhihi jirnay arnaga daa waxa kaaye Milan iyo Kiev noo daara, ama waxaa la dhihi jiray ya ama udini Inter Milan ku tuura, ya aan iska daawana kuwii din Itaaliya beel ya ragga aanu daawanay runtii, ama Davis Wasu aan daawanayo kuwii kale, ama Parma iyo Alberto Gilardino aan daawano, ama Lazio waxeedii Jamistamka iyo Nesta waxa watay aanu daawane, ama Francesco noogu tuuraya khay Totti Fajiste wax badan usoo xabeebsa iska daaya qay. Waa ayaantan waa laga xoog badan yahay kuwan baa camad badane. Miyaad weligaa ku dooday oo dhahday waar Ingiriiska kooxiisu xataa Champions League naguma gaaraan baan dhihi jiray, moogtahay berigii hore? Yaha Ingiriisku kooxiisu xataa naguma gaaraan Champions League haddaan Italyaanku nahay oo kooxuhu Talyaaniga inta koobka ay haystaan waanu ka badanna baan dhihi jirnay. Laakiin ayaantan waan qiray, cimaamada waa ku turay. Marka Ingiriiska aan saan u burburinayo, aniga baa number one ka ahaan jiray kuwa ka yani ciyaaraha Ingiriiska nu jecleen oo halka, laakiin ayaantan waa ya ciidu cimamadooda lama haysan karay, xataa xulkoodu waa khatar badnaaday, inkastoo Fajistuhu ku hoos bixiyay iyaga waayahay. Laakiin iyadoo Vieira uu kusoo laabanaya kooxda Arsenal ayaa waxaa kaa yaabinaya ninka lambarkiisa la siiyey lambarka afraad ee Ben White oo Arsenal difaac ugu ciyaaraya. Ben White oo wax laga weydiiyey toddobaadka kan arrinta Vieira, ayuu Ben White waxyaaba yaab le ka shanqariyey. Ben White wuxuu qiray inaanu kubadda cagta wax badan ka garanay isaga. Wuxuu leeyahay anigu inta badan banooniga mababa daawan jirinoo yaa waanu ciyaari jiray. Xataa wuxuu sheegay inaanu xataa wax badan ka garanaynin Patrick Vieira oo ciyaaraya, xataa ma arkin buu leeyahay. Lambarkiisa afraad noola wataa micnaha. Arsenal idinkana dad lee keenaysiin White White idigoo dhahayo maya madow madow dhahay la iska keenaysiin, xataa legend Vieira ma garanayo ninka kan maxaa dhacay. Ya ninka kan kontonka milyan ku fadhiya ayaa waraysi yaab la bixiyey. Ben White ayaa qiray inaanu isagu berigii hore daawashadu ciyaaruhu jeclayn, waxaanan ka doorbidi jirin inaan lugta ku ciyaaro, mama daawan jirin ciyaaraha, wax badan kama garanayo, historyga banooni kama garanayo. Ya xataa haddaad maanta soo tiri dhahdaan raggii historyga ambiitka idinku qaadi jirin, xataa ninkan ma sheegi karo. Waxuu ninkan u qaatay ama uu qayb ka yahay ciyaartoy lambar afraad Arsenal ugu ciyaaray sida Vieira. Ninka kan lambarka afraad wuxuu ku ciyaaray, laakiin wuxuu leeyahay Vieira oo ciyaaraya maanu arkin buu leeyahay, waan maqlay laakiin wax badan kama hayuu leeyahay ninka kan. Markaan yaraa uu leeyahay daawashadu ciyaaruhu saas kuma waalayn. Vieira waan ogahay uu leeyahay ciyaaryahan fiican buu ahaa, laakiin wax badan faahfaahin badan kama bixi karuu leeyahay, ilaa ninka kan aad umaba daawan jirin ciyaaraha. Arsenal idinka wax lee keenaysiin. Ninkii Messi ahna wuxuu ammaan ugu qubaynayaa ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez, maxaa yeelay Emiliano Martinez Messi wuxuu u geliyey kab aanu gashan lahayn buu geliyey. Ma Messi yaa koob qaadi lahaa? Emiliano gool ku jire gacmad baad u haystaa. Markan Messi wuxuu sheegay goolhayo kooxda Arsenal Emiliano Martinez inuu yahay mid kamid ah goolhayaasha ugu fiican dunidu, kadib markuu ka caawiyey maalin weyd guushii ka gaaray Uruguay iyo tii dambeysay ee hal eberka ee Jimcihii la ciyaaray. Haddaba Lionel Messi ayaa aad ula dhacsan goolhayahan, madaxna u ruxaya. Wuxuu leeyahay wax walba uu ninka kanuu yahay wuxuu ku caddeeyey uu leeyahay ciyaaraha Copa America waxaanu haysanaa buu leeyahay mid kamid ah goolayaasha ugu fiican dunida shaki la'aan, waananu middaa ka faa'iidaysana uu leeyahay. Intaanu Emily Martinez goolkeena ku haysan uu leeyahay gacmad baadaan ku jirnaaye, waynan adduunka waxa yaalla koob aan urursanaa buu leeyahay Leo. Ya hadda ciyaari October la baxay hal ciyaar gool hal gool laga soo dhalin macnaa Emiliano Martinez. Leo ninkaana u yimaaday mooyaan Leo marada ka dhici lahayd soo ooynayo wadan la dhahayo weligii aar laacib xulaad matide Doorkaaga gal Messi, weligaaba koox baad wax ku ahayd baa la dhihi lahaa. Ninkan baa ka soo gaaray xilli Jose Maria Bartomeu, isaguna ahaa mid kamid a madaxweynayaashii Barcelona dilay ee dhibaatada maanta ku jirta Barca dhigay, ayaa waraysi bixiyey yaab leh, kaas uu ku sheegayo kuna cambaareynaya madaxda iminka Barca jooga oo uu leeyahay go'aan xun bay Barca ku qaateen inay fasaxeen Lionel Messi. Isaga waqtigiisii markuu Barcelona joogo haba iska xumaaday ninkan, wuxuu ahaa ninkii 2020kii Messi ka celiyay inuu diiday, yacni inuu ka celiy inuu baxo u diiday buu ahaa. Markuu Messi arkay jawaan Bayern Munich ku dhufanaysa, markuu arkay meeshaan joogis ma laha yiri, macnaa waa baxa yiri aniga. Ninkan ba uu ahaa ninka yiri no, ma bixaysid. Odaga xataa kuurkuuray meeshiisaa nagula jirtaa yiri, meesha ciyaar ma ku haysta waryaa, waryaa meesha fariisaa shaqaysaa yiri. Macnaa ninkan mowqif cad buu ka tagnaa Messi inuunu bixin, laakiin markaan Messi heshiiskiisa markuu dhamaystay ayuu baxay runtii. Wuxuu leeyahay Lionel Messi uu ka hadlayay Bartomeu, madaxweynihii hore Barcelona, anu maan rabin buu leeyahay Messi inaan fasaxo, wax walba macquul baanu middaa ku sameeyey oo aan ka hor istaagay buu leeyahay, laakiin xilli ciyaareedkan waa baxay buu leeyahay Messi. Ya way u ogolaadeen inuu baxo, taasna waxay la tahay buu leeyahay go'aan aad u xun buu leeyahay Messi inaad ciyaarto Messi la'aan buu leeyahay, waad ogtahay wax badan baa isbedelaya. Bartomeu baa sida dhahaya oo u muuqda inuu durayo iminka madaxweynaha jooga, inkastoo la leeyahay madaxdu yacni Barcelona xiriirka La Liga ayaa hor istaagay inay ninkan heshiiska ka cusboonaysiiyaan oo xeerkii baa meesha yacni mataqaanaa yani habka diiwaangelinta xeerka La Liga ayaa ninkan u diiday. Laakiin La Liga qudhooda way badan waxay yidhahdeen iyaga xataa waxay yidhahdeen taqaanaa war haddaysan Aguero iyo qaadanayn Depay, Messi waa la diiwaangelin lahaa bay yidhahdeen. Macnaha iyagaa nimankan dhoohan buu kala jeeda, yacni aan wax isku shaan, yacni waxba aan kasii fikirin. Newcastle dib ayaa loo dhisaya, weliba si xoogan baa loo dhisaya. Waa nimanka todobaadka horyaal kusoo laabanaye. Waxaa la filayaa tababarayaal badan in kooxdan la keeni doono. Lampard baa xataa la xirinaya, waxaa lala xirinaya xataa ninka la yidhaahdo Zidane toddobaadka kan runtii. Antonio xataa waa la sheegaya, Conte. Haddaba nimankaas 300 milyan kula wareegay kooxda, xataa waxaa la filaya xataa in kooxda u dhiibaan Frank Lampard. Haddii Lampard kooxda u dhiibaan baa leeyahay, waxay ku ciyaari kartaa Newcastle kooxdan oo Lacazette, Maximin iyo Pulisic iyo Almiron iyo Willock iyo Longstaff iyo rag kale ay ku jiraan, ama waxay ku ciyaari karaan koox kale oo ay qayb ka yihiin Martial iyo Maximin iyo Chiesa, wow, Ramsey, Oryahe, okay, Brozovic. Talyaaniga kusoo dhaaftay marka dadka Talyaaniga intaaba lagu keenaye Ricci wala Bili xataa Difarij, oh, ragga baa lagu ciyaarsii karaa tan Newcastle hadduu Lampard la wareege. Ronaldona waxaa leeyahay keligiiba saddex kooxood oo Premier League mushaaraadka sanadkii ay bixi, yani ay loo wada qaybiyay ciyaartooga, isagun baa ka badan intuu mushaar sanadkii qaatan u leeyahay. Waad ogtahay Ronaldo inaanu la gaarin, waa nin dhaqaalo badan Manchester ku jooga runtii. Waxa uu leeyahay Ronaldo ayaa qaata marka keligiis mushaaraad ka badan inta saddex kooxood ay qaataan. Kooxaha Leeds, Norwich iyo Brentford ayaa isticmaala lagu leeyahay sanadkii, micnaha mid kasta wuxuu isticmaalaa lacag ka yar 25 milyan, halka Ronaldo keligii uu lacagta ka qaato Man United sanadkii 25 milyan. Halka markaad fiiriso Brentford 13 milyan ay sanadkii dhan ciyaartoygooda mushaarad ahaan u siiso, 18 milyan Leeds baa bixisa, 24 Norwich baa bixisa, laakiin Ronaldo keligii sanadkii 25 milyan buu Man United ka qaataa. Ya weliba mushaaraadna wuxuu qaataa isbuucii 480,000 isbuucii, marka sanadkii la eegana 25 milyan ayuu ninkan u qaataa. Marka waxaa la leeyahay odagu keligii baa ka mushaar badan saddex kooxood oo Ingiriis ah oo iminka horyaal ka ciyaaray ku jirta kooxda madaxa adag ee Brentford oo todobaad kula ciyaaraysa Blow. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.